Waxaan kaloo idiin bishaaraynaynaa ciidamo kale oo xoog leh oo hubaysan oo Soomaaliyeed oo tababar qaba oo culayskii idinla qaybsanaya inay noo yimaadeen. Ha loo sacbiyo. Ciidamo tababaran oo walaalihiina oo aad ogeydeen oo kuwii naga maqnaa ah maanta xooggoodii Soomaaliya ku sugan yahay. Adinkay idin garab gelahayaan, dagaalkay wax ka gelahayaan. Waxaa la soo baray sida cadowga loo ciribtiro, sida adinku hore laydinkugu soo baray. Waana mar dhowna insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo waxaannu qorshaynaynaa sida ay uga qayb qaadan lahaayeen hawsha socota. Haddii shalay marna xagga la idiin dirahayay, marna gees la idiin dirahayay, maanta ciidan baad haysataan Soomaaliyeed oo ku filan inuu cirib tiro khawaarijta. Waxaan ogahay raggan waa dhallinyaro. Anoo oday ahaaba joogsan waayo, Xamar telefoonna la iga soo dirahayaa oo laleeyahay intaasoo cashaad maqantae soo laabo. Adinka maxaad u malaynaysaan? Adinkoo dhallinyaro ah waa ogahay adinkana in soo laabada laydinku hayo iyo howlgalkan madaxdan inkaarqabtooda howlgalkan faraha badan oo idiin diraysa muxuu yahay in la idin leeyahay waa oga. Laakiin nin walbow waxaaga cesho inta aan Soomaali ka xoreynayna insha Allah waa xoreynaynaa. Ninka la yidhaahdo Dayax wuxuu yidhi aniga halkaasaa gabar layga siinaya, wuxuu rabaa midayda inuu igu qabsado. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaa soo hara wixii aad wax hadda halkan aan laga sheegayn taliyayaashaa noo sheegay. Waad garan kartaan soo maahan? Taliyayaashaa noo sheegay. Safarkii hore aan imid baa la ii sheegay taliyayaasha iyo saraakiisha, taliya xooggana waa kan, amarna waa laga baxshay. Dagaalkaas nin walba qaybtiisa intuu ka qaatay baanu mustaqbalkiisa socodsiinaynaa. Maantay taliyaheenna waa taliya Odowaa. Anigoo taliya ciidan dhul baana. Odowaa waaba iga dhalin yaryahay, anuu mar dhow retire baan u socdaa inaan iska nasto. Ragga i bedeli lahaa waa raggan. Waana gaarsiinaynaa ninkii alla ninkii soconaya waa gaarsiinaynaa inuu taliyo ciidan dhul noqdo, inuu taliyo qayb noqdo, inuu taliyo urur noqdo, inuu taliyo hori noqdo, inuu taliyo guuto noqdo waa gaarsiinaynaa. Nin aan haba yaraatee aan ka xasdaynaa ma jira wuxuu keensado. Waa ka taliyo xoogga maanta. Nin walbow adigu soco, waxbaro, isku wad. Markii dagaalka laga baxo waxbarasho ciidan iyo mid maadi iyo akhlaaqdaada inaad dhisto, adigu isdhis, dagaalkana qayb ka qaado. Annagu ku hagran mayno, waa ballan Ilaah inaanan nina hagran. Adigu hays hagran, jaad ha aadin, darooga ha aadin, waxaan waxba kugu tarayn ha aadin. Adigu lafahaaga isdhis. Adigu haddaad intaa isdhisto yo annaguna kula garab galaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Taliya ururadii waa maqlahayaan, taliya guutayaalka waa maqlahayaan. Nin aanu hoos u celinayno asaga oo kor u socda lama arko. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacay in Ilaahay idinka dhigo, waana tihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo nabad qabna, cadowgana burburinay, goobo aan goobahaan ahay inaan ku dardaaranno oon isugu nimaadno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad u adkaysataan oo ogahay halkan waad seexateen xalay iyo afar casho, 5 casho, waa aragteen qabowga idin soo dhacaya habeenkii. U adkaysta, waa dalkiinnii. Anugu waa ka helahayaa dhulkaa quruxda badan oo Ilaahayna siiyey. Markaad aragto dhulka Soomaaliya meel walba meesha kale waa ka qurux badanta. Waxaad leedahay tanu maxay, waad ogeyda Guullana siday u qurux badnayd iyo Alfurqaan iyo dhulkii aan maalinta dhow jiqdii aan idinkugu imaanahayay. Dhulba dhulka kale waa ka macaanya. Ma dhulkaana wax loo oggolaadaa in balaaya ku fadhiisato? Wax loo oggolaan kara wallahi inuusan ahayn. Marka hadalka ma dheeraynahayo, taliyaha xooggaa iga dambaynaan rabaa inaan ku soo dhowaado. Taliya, ku soo dhowow dardaarankaagii iyo taladaadii iyo waajibaadkaagaba ciidankan iyo annaga guud ahaanba saraakiisha diyaar baan u nahay inaan fulino haddii Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya, ciidankan waa ciidankii xeebaha bari aan u bixinnay ama dagaalka ka waday xeebaha bari. Laba aag baan ka ciidamadu u kala qaybsanaayeen. Ciidanka aan ugu talagalnay ciidanka aagga buurta oo aad ogeyd oo aan kuwii aan ka soo tagnay ah iyo aaggan xeebaha bari. Farxad bay noo tahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xooggu inuu noogu yimaado ama idinku soo booqdo, horeyna uu idinkugu imaan jiray jiidda hore ee difaaca. Taliye, sida taliyaha guutada u warbixiyey, ciidankan waa ciidankii ka soo dhaqaaqay Xamar oo aad ogeyd adigu oo aad soo ambabixisay uguna timid Warciise, ilaa iyo Warciisena intaas oo waajibaad oo isdaba jooga soo gutay. Socodka yagu wuxuu daaraa maanta inaan u kuur galno noloshiinna caafimaad iyo guud ahaan xaaladdiinna ciidan. Waxaan rabnay inaan idinku ammaanno howlgalladii aad soo qabateen, Ilaahayna uga mahadcelinno sida fudud oo Ilaahay guulaha nagu siiyey. Howlgalka markii la galo faa'iidooyin buu leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Ilaahay khasaarihii waa noo yareeyey. Faa'iidadooyinka laga helay waxaa ka mid ahaa in ciidamadu isla falgalaan oo isla howlgalaan. Hadda waxaa bartay oo isbartay inay isla howlgalaan ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor. Howlgalkaas aad isla howlgalayseen wax badan soo kamiinaa faa'iidaysan. Howlgalkaasu faa'iidu dhalay. Arrinta kale oon idinku ammaanayno, taliyaha xooggana aan u dayn doonno, waxaa weeye dhulkii aad soo marteen oo Soomaaliyeed hal qof oo idinka eed sheeganaya ma arkin. Hal qof oo ciidamada ka eed sheeganaya ma arkin. Waa guul ay Gorgor iyo Danab iska leedahay. Balse waxaan aragnay dhammaan dadkoo dhan oo idin ammaanayo, waxaan aragnay ciidan Soomaaliyeed oo dhisan, ciidan Soomaaliyeed oo cadowga keliya ilaalinhaya, shacabkana qofka alla qofkii dhibaataysan daryeelahaya. Waana astaanteenna ciidan weeye middaas. Astaanteenna ciidanku maxay tahay? Qofkii shacab ahoo masaakiinan inaan u gargaarno, cadowgana inaan layno oo u adkaanno. Astaantii aan lahayn waad ka soo baxdeen, taliye, waana ku ammaanahayaa, adiguna waad iiga dambayn doontaa. Intaa halkaan haddaan uga gudbo, waxaan rabaa hortiinna inaan ka ammaano taliyaha guutada Dayax oo runtii aniga mas'uulka iiga ahaa howlgalkan, aniguna mas'uul aan uga sii ahaa taliyaha xoogga, inaan ku ammaano taliya ururada dhammaantood, taliyaha ururka koowaad iyo saraakiishii Danab hoggaaminaysay dhammaantood inaan ku ammaano, taliya horimada inaan ku ammaano, taliya xigeenka inaan ku howlgelinta inaan ku ammaano, dhammaantiin askar iyo dableyba inaan idinku ammaano waajibaadkiinna sida aad u gudateen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida uu u sheegay Dayax in aanu isugu tagno annagoo dhammaanteen nabad qabna meesha uu magacaabay iyo meelo kaleba inaan isugu tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa, cadowgii Ilaahay waa noo jabiyey. Saaka aniga taliya xooggaa iska warsanaynay, ayaga dhexdoodii baa iskhilaafay, wixii ajnabi ahaa gooni bay u baxeen. Wax hadda idinla dagaalamahaya waa nin meel uu cararay aan aqoon keli ah oo ajnabiga ahaa. Wixii Soomaalida ahaa waa dagaalameen, laftigoodaa dagaalameen, qaarba meel buu ka baxa, nin walba qorigiisu meel la aada. Kii ciddiisu u dhoweydna ciddiisu aaday, kii ciddiisu meel fog jirtayna wuxuu leeyahay war qorigaan ha laga qaato, ha la anba bixiyo, waddada ha lay mariyo. Cadowgii waa jabay, run baan idiin sheegahayaa. Inta ajnabiga ah iyo in kale oo ayaguna aan meel aan aadaan aqoon oo madax iska yeel ahaa keliyaa lugaha yaa dhuumaalaysanahaya. Ma intaasaan u daahaynaa? Uma daahayno. Haddaan ayagoo isku duuban aad ogeydeen oo aad meeshii la odhan jiray waad ogeydeen Juxay, meeshii looga wixii aan ka soo saarnay aad ogeydeen oo mindhicirkoodu geedaha warnaa oo aad hubka ka furateen. Aaway saddexdii ninoo baasuukaha wadatay? Raggii aad hubka ka furateen Maanta ayagoo kala jabay oo kala yaacay oo midba meel galay, waxaan aaminsanahay Shabaab ama Khawaarij, Shabaab waa magac qurux badane, Khawaarij Soomaalina aan u sheegaynaa dhibkeedii maanta iyo shalay, maanta ayuu annaga noo fudud yahay. Maantay baan ka adagnahay, maantay baan ogaanay waxay yihiin. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ee weli dhibban ee Shabaabku weli rag isaga dhigahay, rag bay iska dhigahayaan, weli ay baadda ka qaadahayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ha ahaato dhinacaan wixii naga jira ama ha ahaato gadaal iyo koonfur wixii naga jira, kama harayna, meelaan uga harayna lama arko. Waa ka taliya xoogga amarka bixin doona, horeyna wuu u baxshay. Shabaab meelaan uga hamoodinina intaan dhinacaan xorayno inaan u oggolaanayno inay koonfur haystaan oo cambihii iyo beerihii miyaan u daynaynaa intaan saxaraha kula dagaalanay? Ma camba iyo beeraan u daynaynaa oo qumbihii ay ku cunahayeen meesha, ku dhuuqahayeen meesha la yidhaahdo Awdheegle miyaan uga haraynaa? Maya, Soomaaliya meelaan u daynayna lama arko.